Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalina xadaad baan ii salaamaya. Waxa weeye halkan waxaan usoo istaagay nimada walaal xanuunsanaya. Waxaan deganahay magaalada Boorama, gaar ahaan Sheekh Cali. Waa nimada walaalahay oo xanuunsanaya, family dhibaataysan weeyaan oo faalis baa haya. Maxay ahayd mid ahaan xanuunka maxay waxa u dheer maxay dhimirka. Waxaan ka codsanaa Soomaalina Maxamed inay Ilaahay dartii usoo caawiyaan. Annagu waxaan nahay Samaroon, khaasatan waxaan ka siinahay Mahabaraadan. Yaa waxa waa naga faamiligaasi hooyo ma lihin, aabba ma lihin, hore u dhinteen, adeer ma lihin, adeerka labaad ma lihin, ka saddexaad ma lihin, ka afraad ma lihin, ka shanaad, ka lixaad, ka ciddaan isugu tagnaa. Hadda waxba cidda kaama xigta. Soomaalina Maxamed waa faamili dhammaaday oo maxay markii horeba dhammaaday oo Ilaahay halkii Ilaahay ugu talagalay tegey. Waxa weeyaan intay ka hadhina waa annaga. Inamadaas waa walaalahay. Anigu waxaan leeyahay xaas baan leeyahay, 11 ciyaalaan leeyahay. Waxba uma awoodi karo, xafaad ma awoodi karo, way baahan yihiin, xanuun baa hayaa. Xanuunka waxa u dheer waxaan dhakhtar ku geyna ma hayno, maxay ahaydee waxaan jal u siina ma hayno, waa iska dareeysan yihiin. Yaa dhibaatada intaa leeg baa gurigan taalla. Waxaan ka codsanaynaa meel kasta Soomaalina waxay joogto inay Ilaahay dartii ha u soo caawiyaan walaalaha iyaga muslimiinta, ina soo caawiyaan, muxsiniinta noo gaadhsiiyaan, noo sheergareeyaan, meel dheer gaadhsiiyaan markay arkaan. Insha Allah biidni Illaahi kariim, dal iyo dibadba waxaan ka codsanaa si naxariista usoo gaaraan, waayo waxa liix jal loo siiya ma jirto. Xaaladoodu waa serious weeyaan, way xanuunsanayaan. Xanuunka waxba ka daran, baahi baa uga daranba. Baahidu darayada 40 habeen bay ka soo horeysaa maxay ahayday wadka. Yaa xaaladoodu waxay taagan yihiin, Ilaahay unbaa ka warqabo, waanaad arki doontiin insha Allah. Waxaan jal u siina walaal ma hayno. Walaalkii xanuunsan waa saddex wiil, walaalkii xanuunsanayaayo maxay xanuunka macaan kale. Kiradii baa lanagu leeyahay, lacag badan baa lagu lahaa, diinkii lagu soo qaaday lagu $5,000 baa lagu lahaa. Walaalkii waa la xidhay, laba jeer baa la xidhay. Markii saddexaadna iminka iyadoo xabsiga la geynayo oo waaranka u yaalo iyo xanuusto macaankii maxay ku kacay. 5 maalmood baa lanoo qabtay ahay. Shantii maalmood haddana 2 maalmood oo kale loogu dabar kunankii maxayday haw xanuustay oo ka kici waayey, wuu jiifaa iminka. Waa saddexdaa wiil, inanka walaalkay weyn baa haya. Anigu maxay walaashood baan ahay, waxba ma qaban karo. Waxaan xafaad u siiyo ma hayo, waxaan jal u siiyo ma hayo. Walaalkay isagu waa xaas buu isagu leeyahay, inankaa kale xanuunsanay xaas buu leeyahay. Shan ciyaala, afar ciyaala iyo istaantiisii baa jooga, waa lix buu ku yahay. Wuu xoogsanay, xanuunkaa faaliskaasaa ku dhacay, ma kici karo, meel ma kici karo, gogoshaasuu jiifaa. Wax cidna uma maqna, Ilaahay mooyaane. Samayni maxay baa noo maqan, sumadda Ilaahay baa noo maqan.